Waxaan aniga ma samayn, lugna kuma lihi.
Arrinkaas sidaa fudud kuma dhammaanayo. Hadhow ayaan wada hadlaynaa.
Waan ku salaamay.
Waan ka qaaday. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waan dhownahay, mudana Haaruun.
Haye, warkaysiiya, shaqooyinka ka warrama. Shaqada si wanaagsan ay u socotaa umalaynaya, suusas maahan.
Run ahaantii mowqifkeena oo dhan annaga waan samaysanaynaa, waana gaaraynaa, laakiin lacagta waa ugu horreyn inaan gacanta ku dhigno.
Annaga taleefanadana fariinaa kusoo dhacda, marka waxaas dhahnay meeshaa ka daahina maadaama lacagta ladii ogolaaday. Wallaahi mudanahana aaduu u mahadsanya maadaama annaga garabkeena uu istaagay. Waxaan u baahnana sii aadaan ugu faraxsanahay macanteeda.
Haa, waan xaliyey waxaas, laakiinse aniga waxaan fahmayey ma lahan. Idinka maxaa u imaadeen? Ii sheega bal.
Hee, lacagta inaan qaadanano.
Haddana lacag sidee ah?
Fiir mudane Haaruun, waa wada hadalnay soo ma aha? Waana dhammaysanay. Lacagtii $100,000 kaa rabnaa.
Wax yar ka horaaba lacagtaas la qaadaysay, wax u jiraan.
Maxaa dhahday?
Haa, mudada darkood ayaa lacagta wax yar ka hor qaaday, wuxuuna ku qaaday magaciina.
Maxaa ka wadaa?
Warqado dhammaystiran ayuu la yimid, wuxuuna dhahay lacagtana siiya, kadibna lacagta waan siinay asaga, ma fahantay?
Laakiin waxaan camal muxuu u sameeyeyna asaga? Uu kaadii bal aan wacin kar qaba. Fiiri, taleefankiisa waa dansiyan, lama heli karo dhahoya. Maxaa qaldanne?
Taleefankiisa lama heli karo maxaa ka wadaa? Maxaa dhacayne? Ninka isaga ma dhuuntayne? Lacagteena mau la baxsaday? Hadalkaaga noo faahfaahino.
Basni buusha, lacagta waa la xadayaa. 9 iyo 6 dhexda ka jiifnaa. Wallaahi waa gacan galnayaa horaa loo dha wax base wax beelay leedahay. Bas waa aniga wadnaha layga qabto, waa ii dhammaatay, lacag ma jirto.
Mudane Haaruun, sidee ku dhici kartaa ninkaas annaga xoolaheena in uu qaato? Ifahansii yaaqay.
Dhegeysta, aniga xitaa waa yaabanahay. Waxaan waa markii ugu horreysay ee dhacan, asagana dhowr qofood ayaan u diray.
Alla ilaahayo, indhaxumadaa ma noo dhineed macanteeda. $100,000 inta may ku taalaa? Bes waayo wadna warhana firi indhaha beel hore biyo noo keen.
Aniga soo kumni shaqadaada hore dib ayaad ugu laabanaysaa, ballantaasoo aniga kaama qaadin. Adiga waad ku laabanaysaa, dibna shaqadaada waan kuga celinayaa, don't worry. Aniga le iga warsugan ku dha adiga.
Caakif, nolosheedu waad u jeedda Eelaan iyo Nabahaad siday shalay qorshaheena u baabi'iyeen, soo ma arkin adiga?
Walwalka iska dhaaf, ayagaa soo tooba keenayaan ku dhahay.
Igu filan yaaq, cunitaankan iska yara, haddii kale waad qarxaysaa.
Khalas, waaba dhameeye.
Mudane Caakif, mudane Haaruun ayaa imaaday.
Aha, soo dhow, soo dhow, soo dhow, fadhiisa kaaliya quraaco.
Waa mahadsan tahay, caafimaadkooda.
Ha, waxaan ku weydiinaa arrinta waa xalisaan?
Waa xaliyey, sida aan ku wada hadalnana $50,000 waa tanaa.
Okay, mahadsanid, igu soo wareeji. Mid kale, cunuga lacagtiisa ma ku
Haa, waan siiyey lacagtiisa. Teeda kale torkood Qubrus ayuu aaday, diyaarad ayuu raacay. Walwal iyo walbahaarna meesha ma yaalo.
Insha Allahu ma heli karaan sooma?
Haa, ma heli karaan. Taleefanka ay ka hayeen xitaa runaantii waa waceen, toorkoodna way waayeen, soo maahan? Waxay samayn karaanna ma lahan.
Hambalyaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Arrinta markaa u sheegtay labadooda, Eylaa iyo tii kale see noqdeen? Ii sheegba, ma xumaadeen wejigooda suu
Wejigooda wuu isbedela, cagaaroo noqda, way waala rabeen xitaa.
Waa ogahay inay waalnahay, waa waalnahay, jinoolyaal noqonaya, iska dhaafadi. Fiiri, shaqadaada waa dhammaysatay. Haddaadan raashin cunaynin, xilli kale aan wada kulmayna, annaga raashinkan aan cunno.
Okay, waaya, waa mahadsantaa, waa sii baxayaa.
Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido libaaxiga. Dowlaa tahay, dowlo. Shirkadda cusub lee la kala kicinaya marka xabiibtideeda xumaan ha u arkin.
Caakif, aniga waan fahmi lahay meeshan waxa ka dhacaayo.
Haddaba hadalkayga si fiican u dhegeyso. Eelaa iyo Nabhaad soo kaama diidin adiga inaad shirka la noqoto, weliba deynaa qaadanaya sooma dhihin adiga dartaada, Bello? Marka deyntii ay doonteen aan ninka adeejiyey aniga, 100,000 ay soo qaateen deen ah.
Deyntii 100-kii waa laga soo hoos qaaday, anaa la ii keenay 50 anaa ku booday, 50-na ninkaa ku booday. Saasay ayaga bannaan cidlaa ku soo fadhiisteen, wax gidgidi waxa kula gadoomaana ku dhacday. Marka barnaamijkan maskaxay rabtaa ma ahane iska boodbood ma rabto. Qorshahana aan aniga ahanu degi kara ma laha, anaa degay dhexdaada ka baxeen hadda.
Waad boqoslaysaa miyaana Caakif? Waxaan sideed u samaysayna adiga?
Sida qorshahan loo dego waa baranaya, waa sheeko ganacsi. Maxaa yeele anaa xaaskayga tahay, adiga afaaraha qofka soo faragashtana hawdiisaan kicinaa. Ayaga ma kugu soo xadgudbi karaan, maxaa yeele aniga indhehaygaa tahay adiga, ma fahmino? Ayagaan marka u habeeyey. Haye, warkasi arrintii ma soo dhacday?
Way soo dhacday mudane. Barnaamijka sida ugu talagalna ayuu u socdaa, markuu imaado ayaan kuu sheegaynaa.
Anigana tartiibaan u soo baxayaa, kolley waan isla joognaani adiga. Okay, markabkan soo socdo lacaga badanaan ka helaynaa. Weliba lacagta aan ka helayna waa lacag aanan xad lahayn, xad dhaaf ah. Markabkan guusheenii uu soo wadaahan ku dheh, guusheena waa raaxaysanaynaa abba. Waa sii bax, waa sii bax aniga la arki doona.
Fiirihi bal dhalinyaro. Lacagahan maktabadda koowaad ee qoobka ciyaarka tartanka ayaa u diray. Maalmahan dambe wixii dhacayay oo dhan wax fiican ma ahayn. Laakiin dhammaantiin waa idin hambalyeynaa.
Waxyaabaha maalmahan dhacay waa waxyaabo la yaab leh, macallin.
Shaqo qurux badana qabateen si walbay ahaato.
Macallin, waa mahadsan tahay.
Waxaa idin rajaynaa wax walba inay sidooda ku soo noqdaan. Idinkana naftiin wax yar xitaa aad daryeeshaan. Haddana xiisadihiina ha ka daahin, iska baxa.
Shaqo wacan, macallin.